Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamin Cabdilaahi Yaasiin oo ay wehelinayaan xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha howlaha guud iyo injineerka dowladda hoose ayaa kormeer ku tegey xanaanada degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana xaafadda Balaasa, taasi oo muddo qabyo ahayd. Ujeeddada kormeerkaasi ayaa ahayd qiimeyn lagu samaynaya xanaanada oo ka mida mashaariicda sanadkan 2026-ka dowladda hoose ee degmada Burco u qorshaysan, islamarkaana la qabyo tiri doono dhammaystirkooda. Injineerka dowladda hoose ayaa uga warramay maamulka degmada Burco xaaladda dhismaha xanaanadani.
Sagaal qol bay horta meesha uga kooban tahay, laba meelood oo security-ga iyo store. Waxaa ku jira meelihii lagu eegi lahaa hooyada, waxaa lagu eegi lahaa ay yidhaahdaan outpatientka, waxaa ku xiga waadharkii la jiifan lahaa ee ku dhali lahaayeen, waxaa ku xiga meelihii dawooyinka loo dhigi lahaa. Weli ma qodna halkii loogu talagalay inay mandheerta iyo waxaa lagu guro, halkaasna waa loo samaynayaa bilaacadihii. Systemkaasoo dhan weli waa yara wada dhiman yaho dee sida idinka aragtaan sida waa qabyo weli. Xaggan koonfurta waxaa ka xiga magaaladii, bariga waxaa ka xiga Aadan Saleebaan iyo IDP-yadii halkaa hawd, waqooyi waxaa ka xiga IDP kaloo iyana ciiddaa ka badan ku teedsan. Waxaana weeye meesha dee ugu baahida badan leh ee dhallaanka iyo hooyadu ay u baahan tahay in wax lagaga qabto.
Duqa degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamin Cabdilaahi Yaasiin ayaa dhankooda ugu bushaareeyey dadweynaha xaafadda Balaasa iyo guud ahaanba degmada Sheekh Bashiir dhammaystirka qabyatirka xanaanada, taasi oo dabooli doonto baahida caafimaad ee bulshada.
Runtii waa hawl dan iyo duruufown u qabiyowday. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ammaanaya runtii fulintii joogta xilligaa sida wanaagsan ee sahankan ay u qaadeen goob bulshadeenu maadaama ay kobcayso danyartii loogu talagalay inay hareeraha ka xigaan ay goobta ugu xuleen. Agaasimka iyo district engineerkana siday dee dhisma ahaan dhismo ku habboon mustaqbalkana gaari karaya ay runtii ugu qorsheeyeen baan ka mahadnaqaya, ku ammaanaya. Qorshayaashana hor yaalla ee degmada laga ansixiyey ee inay 26-ka sanadkan aan ku jirno ah fulaan weeye qabyatirka xanaanada degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Balaasa. Biidni Illaahi tacaala in halkan ubad badan ay ku caafimaadi doonaan, hooyo badan lagu kala badbaa, hooyooyin badan lagu kala badbaadin doono ayaan rajaynaynaa. Idam Ilaahay hawshaasina deg deg bay u dhaqaaqaysaa. Haddaynu maanta dhaqaaqii qabyatirkeeda joogno, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhowaan inaynu dhamaystirkeedana isugu nimaadno, aragno iyadoo dadkii aan ugu talagalnay loo dhisay ee bulshooyinta reer Burco ka mid ahaa iyo inta ku hareereysan iyaga oo munaafacaadsanaya.
Xaafadda waxaa ku xidhan population aad iyo aad u fara badan, taasoo baahi weyn u qabta adeega caafimaadka. Waxaynu ognahay dowladda hoose inay door muhiima ku leedahay health sectorka, caafimaadka, isla markaasna ay contribution fiican siiso, hadday tahay qaybo ka mid ah dhakhtarka weyn, hadday tahay inay gacanta ku hayso MCH fara badan oo aan kanoo keliya ahayn. Hase yeeshee maanta haddii la yidhaahdo waxaanu si fiican u dhaqaajin doonaa, haddii la yidhaahdo, shaqadii ka socotay halkan. Waxaynu ognahay hadii sharaale waxaa la yidhahdaa "The road of success is always under construction." Hadii sharaale waddada horumarku, hadii sharaale ama waddada guushu waa qabyo, mar walba way sii soconaysaa. Waxaanu doonaynaa sanadkan 2026-ka wax badan oo noogu jiray ka dowlad hoose ahaan inaanu fulino, oo ay ka mid tahay MCH-yada. Markaas bulshooyinka reer Burco qaas ahaan waxaanu doonaynaa degmo kastaaba cashuurta soo saartay inaanu dib ugu celino. Tartan baa jira. Tartankaas waxa weeye in degmo kastaba cashuurtay soo saartay in dib loogu celiyo. Waxaanu doonaynaa degmada Sheekh Bashiir inay si fiican cashuurta u bixiyaan oo wixii ku halay inay soo bixiyaan, hadday tahay cashuurtii ardiyadda, hadday tahay tii leesanka, hadday tahay dhulka bannaan, hadday yihiin beeraha ku yaalla. Dhammaantiin waxaan idinku codsanay inaad cashuurta bixisaan. Mar kastoo cashuurta bixisaan, annaguna waxaanu awood u yeelanaynaa inaanu bixino markaas waxyaabihii bulshada reer Burco u baahnayd.
Xanaanadani aad bay ugu baahan tahay xaafadda la yaallo. Dhibiyadiiba halkan 5 kilomitr inaga xiga, 3 kilomitr inaga xiga, 2 kilomitr inaga xiga. Halkan dee Siibakti baa inaga xigta, halkan Aadan Salamaan baa inaga xiga, halkan maxaan ku idhahdaa jaamacaddii baa halkan inaga xigtaa, Najax baa inaga xigtaa. Goobta ay ku taallo waa 13 balood. 13-kaa balood qolalka ka dhisan waa sagaal qol iyo laba qoloo yaryar. Dhakhtar baba insha Allahu mustaqbalka noqon doontaa.
Waxaan uu sheegaynaa bushaarada wanaagsan baan uu sheegaynaa.
Muddadii uu xayirnaana dee dunuufo iyo arrimo yimin buu u taagnaa. Haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala, dee bishaaradaasaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan leenahay dee barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Dadka qaar baa yidhahda xaafadda wuu ka soo yaro durugsanyay, laakiin waxaan uu sheegaynaa bulshada Burco dadkii u baahnaa ee ugu baahida badnaa ayaa ku hareeraysan, maadaama waxa loo adeegaya yihiin hooyada iyo dhallaanka ay ugu badan yihiin. MCHadu ummadda ugu badana timaada soo booqata ay yihiin hooyada uurka leh ama hooyada umushay ama hooyada xanuunsanaysa ama ilmaha yar uu yahay. Marka ummaddii ugu baahida badneed baa ku hareeraysan. Marka xaafadan Balaasiga ku yaallo laga tago, xaggan waxaa ka xiga IDP gii Aadan Saleemaan baa ka xiga, qaar baa xaggan uga shisheeya, qaar baa xaggan ka xiga. Marka ummad badan buu MCH kana waraabinaya. Marka waa sababta loo ballaariyey ee loo waaneeyey baa ah inuu dad badan kulmiyo. Marka waxaan leenahay sida uga dhaqsiyaa badan baa haddii Ilaahay ka dhigo u dhammaystiranaa. Arrimihiisi iyo dhaqaalihiisina waa habeenay. Gacanta dadweynahana lagama maarmo, insha Allahu tacaala, ciddii wax ku darsanaysa mar walba. Laakiin insha Allah taa kulamo dambe ayaanu dee bulshada xaafadda la yeelan doonaa.
Ugu dambayna duqa degmada Burco, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha xanaanada xaafadda Balaasa uu ka kooban yahay, taasi oo dowladda hoose ee degmada Burco dhammaystiri doonto sanadkani dhismaha xanaanada oo baahi weyn bulshadu u qabto dhammaystirkeeda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.